Sabaax alkhayr saaxiibadeed halkaan iga xiran. Waagii hadda ayuu noo baryey. Safarkii aan shalay kusoo gaarnay tuulada Dhinowda ayaan xalay ku barinay. Saaka si nabad ayaa kusoo toosanay, alxamdulilaah. Saaxiibayaal, haddaad kaga dhaco xalay magaalada naga qabsaday ama tuulada naga qabsaday. Saaxiib, haddaad kaga dhaco wixii xalay tuulada naga qabsaday ama idinkaga sheekeeyo dhacdooyinka ugu muhiimsanaay. Horta kow, marka maqribka saas u tukanay, dhaxantii ahayd ama qabowkii ahaa ceri dhulka yimid. Raggii dhammaa waa wada dhaxamoodeen. Nin jaakad raadsada iyo nin busto raadsada noqotay. Alxamdulilah, dadka dad fiican waa soo dhaweyn leh. Nin kasta bustaa la siiyey, nin kasta xabad busta aa la siiyey. Qol meeshaasana waa seexana xalay, qol halkaas ka muuqda waana la siiyey. Marka saliyaal iyo waxaana la siiyey labada joodari isku ceshtaa lanahay. Gaarigana nin kamid ah xala seexday asxaabteena, gaarigana waa nin kamid ah xala seexday. Marka hadda saacadda waxay sheegay 11 saac 18 daqiiqo aba 5tii 18 daqiiqo. Waa xilligii badda loo jarmaadayey oo shamaagihii iyo waxyaabihii lasoo dhigay laga warkeeni lahaa. Marka tiimka qaradda badda ay aadeen, annagana waa ka daba tegaynaa duulaha eedmo. Marka meeshaana maqaadihiyaa ku yaalla. Duulaha eedmo shaaxa cabina isku leehaynaa, kadibna waa sii deyhaynaa. Dhaxantii laakiin saaka ma jirto. Dhaxantii saa'idka ahayd maqribkii shalay bilaabatay ilaa xalay socotay oo bustayaasha u qaadanay, saaka markuu waagu baryo ma lahanba, qabow yaraa socda bis. Marka saaxiibayaal, badda adeynaa oo isla soo arkayna oo isla soo qiimeynaynaa xaalka, asla soconno. Ka hor halkaana shaax ka cabina isku kuleehaynaa duulaha idmo.